Hadda waxaan rajeynaya inaan meel sare ka gaaro oo waxaan rabaa inaan noqdo oo minaa sida shirkadaha cabitaanada sameeya oo kambani weyn inaan sameystaa rabaa insha Allah mustaqbalka.
Waxaa la joognaa Aadan Cusmaan oo ka mid ah ganacsatada yarka islamarkaana iibiya cabitaanka. Laamiga dhinaciisa ayaa waxa u yaala dalad yar oo uu ka samaystay, islamarkaana 2 sano ka hor wuxuu ku fekeray inuu bilaabo ganacsi, wuxuuna ku bilaabay cabitaan uu ka iibiyo dadka suuqa ka soo adeegta islamarkaana u baahan meel ay biyo ka cabaan. Ganacsigiisa ayuu inooga warbixiyey iyo sida uu ku bilaabay.
Waa dhowahay walaal, maasha Allah, ganacsi waa fiican yahay. Ganacsiga waxaa waaye sharaabka cabitaanka oo wadooyinka laga iibiyo oo miisaska lagu gadayo waaye, minaa dadka oo soo adeegtaan oo bakhaaro gudaha soo adeegtaan oo soo maraan oo caawayaan iyo dadka lugeynayaan ayaa loogu talagalay. Meeshan 2 sano ka hor wallaahi markaan furaya iyo hadda iska mid miyo, wallaahi hadda ay fiican tahay. Waxaa ka bilaabay bahashan kaliya ayaa ii saarneed awal, haddana qudaartan iyo sambuuskan waxaana ku daray, maasha Allah. Miiskana saama ahayn, hadda dib haweenaa ku sameeya. Wallaahi maasha Allah, aad uu ii dhiirigeliyey. Awal waa nin oo maaragtay oo iska daruufsan, hadda maasha Allah, hadda hoogaa waa adiga waa ii ifiyey magaalka. Dhallinyaradana waa ku dhiirigelinaa inaad shaqaystaan iyagana oo ganacsiga noocaan inaad minaa furtaan intii oo tahriib iyo nolol maalmeedka marna wax yaraa laga helaa, marna wax badanaa laga helaa, maasha Allah.
Ma jiraan wax caqabado ah oo la kulantay?
Haa, waa jiraan caqabado sida xilliyada roobka, xilliyada qaboobaha xoogaa waa isku normal waay, xilliyada faa'iidaha, xilliyada kuleelaha oo maasha Allah waay. Wallaahi ani waxaas waxba ma joojinin, dad niyad jebiyey, dad oo ili xumeynaya waa jiraan, laakiinse berey uma qaban ani. Waa ku soo adile. Hadda waxaan rajeynaya inaan meel sare ka gaaro oo waxaan rabaa inaan noqdo oo minaa sida shirkadaha cabitaanada sameeya oo kambani weyn inaan sameystaa rabaa insha Allah mustaqbalka.